Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juba Institute of Professionals. Maanta halka waxaan kusoo gudbinayaa talooyin ku saabsan qaabka aad luuqadda Ingiriiska uga hadli karto si fudud oo maaragtay si dabiici ah, yani si fudud oo sidii qofka luuqadda u dhashay camal aad uga hadli karto. Marka waxaan nidhi waxaan ku baraynaa six rules to speak English fluently. Haddaba wuxuu ku yidhi, waxaan ku nidhi samee 60 qodob oo si fudud ugu hadal Ingiriiska. Lix qodob baan kusoo gudbin doonaa oo kaa caawin doono inaad si fudud luuqadda Ingiriiska ugu hadasho. Marka fadlan 60 qodob aada iyo aad u tixgeli, waayo ku anfici doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan always study and review phrases, not individual words. Halkan wuxuu ku leeyahay mar kasta waxaad daraasaysaa ood weliba muraajacaysaa waxaa loo yaqaano phraseska. Phraseska habarin muku ereya gaar talo. Phrase maxaa weye? Phrase halkan aan kugu sharaxay waa koox ereyo ah oo si dabiici ah isku raraaco. Waa koox ereyo ah oo si dabiici ah isku raraaco ayaa waxaa la dhahaa phrases. Wuxuu ku yidhi marka weliga never study a single word. Single word, hal erey waxba ha u qoran, hana u baran, waayo haddaad maantoo dhan dictionaryga aada xifdido oo erayo ah keligii, erayo keligood haddaad xifdido, markaa ma ku anfacayaan. Maxaa ku anfacayo? Waxaa ku anfacaya inaad barato phrases, jumladaha gaagaaban ee weliba israraacaya inaad barato ayaa maaragtay ayaa marka aada iyo aad noo anfacayo. Taasaa fiican oo hataa xasuus ahaan kelimada xasuusteeda iyo bahalkiiba ku hadda buuggan hadda aan dhigo ee loo yaqaano, buuggan aan dhigay hadda loo yaqaano 4000 Essential English Words, qoraaga khayr, qoraagaasi khayr Allaha siiyo, wuxuu isku dayey inuu ereyadii ku baro asagoo kugu barayo phrases iyo sentence asagoo kugu barayo. Marka halkaas waxaan nidhi learn phrases only, phraseska oo keliya baro, erey erey luuqadda ha u baran. Phraseskuna waxaa weeyaan phrase are groups of words that naturally go together. Waa koox erayo ah oo si dabiici ah isku raaraaco. Marka jumladaha yararka gagaban baraa lagu yidhi, erey erey ha u baran. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay don't study grammar separately. Qodobkan waxa uu leeyahay dad badan hadda waxay ku leeyihiin don't study grammar keliya ku joojiyaan, grammar keliya ha baran. Arrinku saa maaha. Anigu waxaan dhahayaa don't study grammar separately, grammar keliya ha baran. Laba fikradood ba jirto. Dad waxay leeyihiin batataba grammar looma baaro. Dadna waad aragtay old methodska way grammar buugag waaweyn oo grammar maanta la akrinaya. Anigu marka waxaan qabaa labada qoloba wax fikrad ka duwan oo dhexdhexaad. Dhexdhexaadkeeda maxay leedahay? Keliya waxaad barataa basic grammar. Basic grammar waa wax yar oo fudud oo aad ku baran karto dhowr asbuuc. Basic grammar baro, kadibna intaa ka bacdi waxaad barataa English collocations. Collocations waxaa la dhahaa waa ereyada israaraaca oo si natural ah qaabka ereyadu isku raacaan baro. Waxaa kaloo barataa phrasal verbs. Phrasal verbski waxa weeyaan waa ficil iyo badanaa preposition iyo isla socdo ya ayaa waxaa lahaa phrasal verbs and expressions iyo weeraha noocaas oo kale ah. Bedelkii markaa aad baran lahayd grammar rules, intaad grammar rules isku day lahayd oo weliba aad isku dayi lahayd to try to construct sentence in your head from scratch, inta aad maanta oo dhan intaad erey erey u barato, haddana grammar barato, haddana aad isku raaraadin lahayd oo dhisi lahayd, saa ha samayn. Waana dhibaatada ugu weyn ee hadda caqabada ugu weyn ee dadkeena hadda luuqadda Ingiriiska barta haysato. Qofka erayuu baran, kabacdi grammar buu baran, haddana wuxuu dabci inuu isku xiriiro. No, taa adiga ma awoodid, waa dhibaato. Keliya waxaad barataa phrasal verbska, expressions iyo weeraha muhimka ah iyo weliba collocationadaas oo ah erayo qaabka ereyada isku raraacaan oo ereyo isla raacsana baro ayaa lagu yidhi. Qaabka ugu fiican oo taa aad ku baran karta maxay tahay? Waxaa ugu baran kartaa, wuxuu ku yidhi just listen to the point of view stories. Waxaa jira sheekooyin gaagaaban oo la qoray kuwaasoo si fudud aad ugu fahmayso grammarga iyo sidoo kale ereyadan hadda aan kuu sheegayo ee phrasal verbska, waxyaabaha dhan aad ku arkayso. Marka grammargana si fiican ayuu noqon doonaa oo wuu fiicnaan doonaa, grammarkaagana wuu fiicnaan doonaa haddii aad badanaa ereyada israraaca aad akhristo, isla markaana aad isku daydo inaad sheekooyinka gaagaaban akhriso. Markaana marka horena aad barato cashiro yaroo la dhaho basic Grammar yar oo asaasiya ood waqti badan aadan ku dhuminayn. Qodobka saddexaad waa muhim. Qodobka saddexaad aad iyo aad buu muhim yahay. Dad badan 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 ayaa ariga ku dhib qabo, weliba Soomaalideena u badan. Waxaa uu yidhi: "Avoid direct translation." Direct translation ka laha. Direct translation maxaa la dhahaa? Marka aan isla fahno, direct translation waxaa la dhahaa inaad intaad Af Soomaali, ereyo Soomaaliya ku fikirto, kadib Ingiliish aad u bedesho. Taa marka waa dhib ya waa dadka luuq. Wallaahi bilaah, ku hadalka luuqadda waxa inta badan naga hortaagan waxa weeyaan marka qofka uu hadlayo, marka hore uu fikiri, wuxuu ku fikiri Af Soomaali ahaan, kabacdi jumladii buu soo turjumi, kabacdi uu hadli. Taas waa shaqo adag. Taa dad khubaraa loogu talagalay, adiga laguguma talagelin. Adiga waxaad samaysaa, just waxaad barataa ood xifdidaa waxa loo yaqaano phrases iyo simple expressions. Read stories, sheekooyinka akhri. Saasaad ula qabsanaysaa luuqadda, markaasaad ku hadlaysaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Think in English directly." English ahaan ku fikir, oo marka horeba markaad jawaabayso English ahaan u fikir, Soomaali ahaan ha ku fikirin. And stop translating in from your native language. Luuqadda adiga aad ku dhalato, native language ama luuqadda aad u dhalato ama mother tongue ha ku fikir. Hadda innaga Soomaali haddaan nahay, qofka marka hore wuxuu samayn, waxuu rabaa inuu sheego Af Soomaali buu ku fikiri, jumladda Af Soomaali curin, kabacdi buu haddana turjumi. Taa waa shaqa adag, taa waa shaqa adag. Marka wuxuu ku yidhi: "Your English speech won't be fluent for as long as you prepare the speech in your head." Waa qodob muhiim. Inta aad wixii aad dhilayd maskaxdaada aad ku diyaarinayso, inta aad ya qodobka dhegeyso, waa muhim. Inta aad ereyadii aad dhihi lahayd maskaxdaada aad ku diyaarinayso adoo isticmaalaya native language, luuqadii aad u dhalato, sida Af Soomaaliga oo kale, intaad marka hore jumladii Af Soomaaliya madaxa kusoo dhisto, haddana kadib aad Ingiriis u bedelayso, weligaa luuqadda ku hadli maysid, weligaa luuqadda ku hadli maysid. Haddaba ka dheero waxaa la yidhi direct translation. Markaad rabto inaad luuqadda Ingiriiska ku hadasho, English ahaan u fikir. English ahaan waxaa u fikri kartaa xaalado kasta oo laga hadlayo. Waxaa jira marka hore expressions iyo waxyaabo la isticmaalo. Marka hore la qabso xaalado kala duwan, phrase badan markaad aad akhriso akhriso, dhegaysato weliba, wax badan bay kuu taraysaa. Qodobka afraad waxa weeyaan: listen first. Listen first, dhegayso, wax dhegayso. Qodobka aad iyo aad buu u muhiimsan. Qodobka wuxuu ku leeyahay: listen first, wax dhegayso. Waad aragteen carruurteenna markay hadda luuqadda baranayaan, marka hore dhan way dhegaysanayaan. Fiiri, way dhegaysanayaan, dhegtay ka baranayaan, dhegtay ka baranayaan, kabacdi ku hadlayaan. Ogow, hadalka iyo dhegaysiga waxaa horeeya dhegaysiga. Saas daraaddeed waxaan ku idhi: you must listen to English every day. Waa inaad aad u dhegaysataa luuqadda Ingiliishka ee loo isticmaalo maalinlaha. Luuqadda Ingiliishka ee maalinlaha loo isticmaalo aad u dhegayso. Marka waxuu ku yidhi: spend most of your study time listening. Badanaa waqtiga ku qaadayo dhegaysiga. That's the key to great speaking. Haddaad rabto inaad si fiican u hadasho, luuqadda si fiican iyadana u dhegayso, adoo weliba og qodobadii aan horey usoo barnay oo ka mid ahaa inaad baratay expressions, simple expressions iyo wax loo yaqaano phrases iyo collocationski iyo wixii adoo horey usoo bartay. Haddaad ku dartay dhegaysi badanna, si fiican ba markaa iyo maskaxdaadu luuqadda u qabanaysaa, waadna ku hadli kartaa, sarto ayaa ugu hadli kartaa. Waayahay, qodobka shanaad waa muhim. Aniga qodobkan aad iyo aad buu muhim u yahay, ardaydeydana waa ku dhiirigeliyaa. Inta badanna ardaydeeda markaa aniga aan isku dayo inaan luuqadda baro, waxaan siiyaa story books, buugag yar oo sheeka ah oo kala heer heera. Markay bilowga yihiin buugag aan siiyaa jira oo ayaga kufaca, markay dhexdhexaad yihiin iyo markay xoogaa ay sarreeyaanba. Marar badan waan isticmaalay, result fiican baan ka aniga xataa waa aan luuqadda baran jirayna qaabkaas oo kale ayuu aada noo siin jiray, gaar ahaan macalinka Lidhiyana oo waa noo dhigi jiray cashirada. Wuxuuna siin jiray buugaag sheeka ah oo dhegeysi wato, buugaag sheeka oo dhegeysi wato na siin jiray. Marka buugaagta sheekada ee dhegeysiga wata aada u fiican. Buugga sheekada weliba hadda waxaa laga helaa YouTube-ka, waxaa laga helaa sheekooyin duuban oo qoraalka iyo akhriska isla socdaan. Waxaan ku ballan qaadayaa haddaad sheekooyinka noocaas oo kale aad aada u dhegeysato inay wax badan luuqadaada ay iska bedeli doonto. Marka waxaa loo yaqaanaa point of view, waxaa la short stories. Marka waxaa point of view mini storieskan waxaa weeyaan waa sheeko gaaban. Sheekada markay gaaban tahay waxay ka hadlaysaa, qaab bay u hadlaysaa. Haddana tusaalaha waxa laga yaabaa sheekada markay hadli arrinta laga hadlaya inay ka hadlaysa past simple, simple past in loo isticmaalayo. Kadib waxaad u rogi kartaa ama aad u bedeli kartaa sheekadaas oo dhan waxa loo yaqaano present iyo future. Qaabab kala gedisan baa u bedeli kartaa.
Marka waxay the most powerful way to learn and use English grammar. English grammarka ayay aad kaga caawin doonaan sheekooyinkaasi. Haddaba marka wuxuu ku yidhi, "The secret to speaking easily is to learn every word and phrase deeply." Qodobka aad u dhegeyso. Wax si fiican Soomaalidu waxay rabtaa inay luuqadda dhaqso bartaan, waqti inay geliyaan ma rabo. War waqti luuqadan geli oo maalinta ugu yaraan hal saac geli. Waxaa jirtaa maqaal caan oo dhahayo, hal saac maalin kasta luuqad sii, luuqadaas waad baranaysaa. Ay luuqaday rabto adduunka, haddaad maalin kasta hal saac siiso muddo gaaban waad baranaysaa, oo weliba halkaas saac iskugu darayo dhegaysi iyo akhris iyo ku hadalba. Marka waxay, "The secret to speaking easily is to learn every word and phrase deeply." Waxay, "Repeat all lessons or listening many times." Casharada ku celceli, marar badanna dhegayso, saasuu ku yidhi. Qodobka lixaad oo ka u dambeeya ee innaga u isticmaalayna waxaa weeyaan, "Only use real English lessons and materials." Cashirada aad qaadanayso iyo waxyaabaha aad akhrinayso waa inay noqdaan real English. War marka real English, Ingiliishka dhabtaha, Ingiliishka dhabtaha maxaa weeye? Marka taasaad i weydiin kartaa. Ingiliishka dhabta ah waxa weeyaan dadka luuqadda u dhashay magazineska ay akhriyaan, audio articleskooda ama qodobada qoraalada gabana lasoo duubay, TV showska, movies, movieyada ama filimada, radio talk shows, audio books. Waxaan waa inaad dhegeysataa. Waxa dadka luuqadda u dhashay ay badanaa isticmaalaan waa inaad dhegeysataa. Marka wuxuu yidhi, "You learn real English if you want to understand native speakers." Haddaad rabto dadka native speakerska inaad, native speakers waa dadka luuqadda u dhashay, inaad isfahantaan oo markay hadlaysana ay ku fahmaan ama sidoo kale aad u hadasho, iyo si aad si fudud ugu hadasho, waa inaad isticmaashaa real English lessons and materials, casharada ay diyaariyeen dadka luuqadda u dhashay. Simply marka badanaa ka fogow cashirada ay badanaa dadka luuqadda u dhalin ay diyaariyaan. Tusaalehaan, waxaad isku daydaa macallin kasta oo ku barayo, waxa uu ku barayo waa inuu kasoo qaadaa wax ay diyaariyeen native speakers. Anigu hadda ardaydeeda, alxamdulilah, cashir kasta oo baro waxaan kasoo qaataa macallimiin luuqadan u dhashay. Weliba waxaan isku dayaa cashir kasta oo dhigo isagoo dhegaysiyana inaan u keeno oo dadka luuqadda u dhashay ay ku ay ay dadka luuqadda u dhashay ay dadku dhegaysanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lixdaa qodob waa muhim, aad iyo aad oola soco fadlan. Waxa ama iska daa ama wakti geli. Innaga waxaan rabnaa inagoo wakti gelin inaan wax baran. Taa caqli ma noqonayso, walaalayaalo. Oo aad baad ii weydiisaan maalin kasta video waxaan u duubayana ardaydeeda ayaa aad iyo aad ii weydiiyeen. Ayaga waa ardaydana aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dad qiimo badan oo runtii dhiirigeliyo. Aniguna waxaan isku dayi doonaa inaan wax dadaal xagran. Marka hal mar aan kuusoo kormaro lixda qodob si fudud saan kuu xasuusiyo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, mar kasta baro phraseska, jumladaha gaagaaban, yarka eryada isla socda baro. Ha baranin individual wordska, ha baranin hal hal erey, ha u baranin luuqadda, waayo haddaad dictionaryga xifdisa xataa oo way kugu adkaanaysaa inaad si fiican u dhisto. Qodobka waxaa weeyaan, grammar keliya ha ku mashquuline, waxaad barataa haddii alle grammar. Ana horta qodobkaasi separately baan ku daray. Sababta separately ugu daray waxaa weeyaan, grammar keliya haddaad maanta u barto, ya dad waxaa jira Carabi oo kale naxwaha maanta o dhan yaqaan, laakiin laba Carabi aan isku toosin karin. Waa saas oo kale kaa noqonaysaa. Marka waxaad barataa English collocationska, ereyada Ingiriiska oo isla socdo, phrasal verbska iyo expressions iyo weeraha muhiimka ah oo everyday Englishka ayaa markaa ayaad baranaysaa iyo sheekooyinkaad akhrinaysaa. Qodob kale waxaa weeyaan, luuqadda markaad ku hadlayso, fadlan in ha ku fikirin Soomaali ahaan, English ahaan u fikir. Think in English baa waxaa lagu yidhi. Think in English directly, English ahaan ku fikir. Stop translating from your native language. Stop translating from your native language. Luuqadaadii hooyo ha ka soo turjumin. Qodobkaasna isagana qodob aad iyo aad xasaasi oo way. Qodobka afraadna waa inaad wax badan aad dhegaysataa. Listen first. Qodobka u dambeeya, qodobkan shanaadna waxaa weeyaan, akhri sheekooyin badan. Weli waxaa fiican sheekooyinka ayagoo duuban iyo akhriska iskugu jiro. Qodobka lixaadna waxaa weeyaan, isticmaal real English lessons and materials. Cashara ay dadka luuqadda u dhashay ay diyaariyeen oo diyaarsan isticmaal. Halkaas ayaan maanta idin kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad iyo aad umahadsantahay. Fadlan pagekan subscribe iyo like masaara si aad ugu xidhnaataan.